Sheekh, su-aasha kale, salaam uu soo salaamay iyo dhammaan baxda Nuur Iimaan. Wuxuu yidhi su-aasheeda waxay tahay, sidee ugu sahlan ee aan iskaga ilaalin karaa shaydaanka marka aan salaada ku jiro? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddee taasu waa wax aada og tahay oo bahalkaas waa dadkao dhan baa lagu salladay, qof kastaabana dhibkaa wuu ku hayaa. Ilaahay annagoo dhan hanaga ilaaliyo.
Aamiin.
Waxyaabaha loo kaalmaysto laakiin waxaa la yidhahdaa waxa ugu weyn in aad sawirato ama aad qalbigaaga aad mar walbaba tadkirayso ood xusuusiso inaad Ilaahay hor taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa salaaddu waxay mathal u tahay maalinta qiyaamada oo Ilaahay la hor istaagahayo. Maalinta qiyaamo laysa soo saaro ee Ilaahay aad hor taagan tahay ee lagu xisaabahayo ee lagu leeyahay tan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay, qalbigaaga iyo indhahaagu meel kale miyay dhuganhayaan? Waa maya. Hor istaaggii maalintaa Ilaahay la hor istaagahayay weeyaan baa layahay hor istaagga salaadu. Sida nabigu u leeyahay, qof idinka mida marka uu tukanhayo rabbigiis buu la hadlahaya. Marka rabbigaabaas maalinka rabbigaas maalinta qiyaamaha aad la hadlayso yaa weeyaan waxaad hadda la hadlaysaa. Hadalkaas baa la tadkiraystaa in aad maalinta qiyaamaha Ilaahay salaadan asagoo ku weydiinhaya aad sidaan aad hadda u taagan tahay adoo Ilaahay u hortaagan aad Ilaahay kula hadli. Markii aad hadalkaas Ilaahay soo dhigata meesha, waxaa suuragal kuu noqonhaya inaad qalbigaagii aanu meel aadin ood argagaxsanaato oo waxaad ku jawaabaysa aadan ogeyn. Ilaahayna haddee toobadiisa iyo haddii istiqaamadaadu fiican tahay salaadaadu way ilaashami. Waxa aad akriyayso baa lagu mashquulaa, tadabbur qirada aad akriyayso iyo waxaan aad ficilkaan aad samaynayso asaga ku mashquul. Mar walbaba maxaad samaynaysaa? Subxaan Allahi baad leedahay. Qalbigaagoo maqan subxaan Allahi ha odhan. Qalbigaaga waxaad kusoo xaadirinaysaa Ilaahay baa weyn, cadamada Ilaahay. Hadba lafdiga digriga waxaad samaynayso soo xaadirso. Marka waxyaabahaasaa kuu kaalmaynaya. Ilaahay adig iyo annagaba shaydaan iyo waswaaskiisa ha naga hayo. Wallahu aclam bisawaab.